Kulan ballaadhan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Laascaanood qaar ka mid a odayaal dhaqameedada iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka Somaliland iyo wasiiro maamulka gobolka Sool, ayay kaga hadleen arrimo quseeya ammaanka magaalada Laascaanood. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo gebagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kaasoo sheegay in hubka ay sitaan ciidamada aan ahayn boolisku aysan la soo geli karin gudaha magaalada Laascaanood si loo adkeeyo ammaanka magaalada tan.
Haddaynaan runta isu sheegin, dee waxba tari mayso. Si saraaxadaa loo wada hadlay ee aad iyo aad baan idinku ammaanaya saraaxadda. Ta amniga waa ognahay, mileysooyin badan baa jirta. Amaraanu ka soo saaranaa nin aan booliiska ahayn inuusan qori la soo gelin magaalada, ama ciidankuu doonaya ha ahaado. Hadduu ciidan yahay, ciidan beeleed yahay, hubka wuxuu soo dhiganaya kontaroolka.
Intaasi kadib markii shirkaasi soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, kaasoo ka warbixiyey ujeedka kulankaasi.
Iyo baarlamaanka oo kala ah wakiilada iyo guurtida waxay u yimaadeen xaaladda gobolka ka taagan inay darsaan oo dhabagalaan, daraasadeeyaan, kadibna waxay ka qaban karayaan ay ka qabtaan, iyagoo ku yimi talada iyo tusaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay la kulmeen guddiga nabadgelyada heer gobol, waxay la kulmeen hay-adaha dowladda dhammaantood wixii gobolkan ka howlgala, waxay la kulmeen laamaha amniga, maantana waxay la kulmeen cuqaasha gobolka iyo waxgaradka iyo odayaasha. Runtii shirarkaasi si wacan oo qaabkay u qorshaysteen ayay ugu socdaan. Annagu maamul gobol ahaan na waxaan ugu shaqaynaynaa oo aanu haddii Ilaahay kuuriya kula shaqaynaynaa nidaamka iyagu ay wataan iyo qorshayaashii iyagoo.
Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada tan inaysan ka qayb qaadan colaadda ka jirta deegaanka Tukaraq, halkaas oo ay isku hayaan Somaliland iyo Puntland.
Laabxaadhanay cabasho dhinac walba way jirtay oo dadku ama ka cabanayaan maxaa dadka dhintay dadkii dilay wax looga qaban waayo, loo soo qaban waayey, ama maxaa dadkii la qabtay loogu fulin waayey wixii dilkii ay geysteen. Maanta laga bilaabo in si wada jir ah oo loo dhan yahay wax looga qabto, anu u wada jirno amniga. Amnigu suuro geli maayo. Dadku dee maanta dagaal baa halkaa ka soconaya Tukaraq, ciidamo ayaa is hor fadhiya, waa ciidamo dowladeed weeye. Dadka shacabkaahi inaanay ka qayb gelin oo ciidamadaasi waxa weeyaan dee dadka shacabka hawshaa aanay gelinna waxa weeyaan iyadana waanu ka wada hadalay taana.
Faarax Dubaad, Goobjoog, Laascaanood.